33-ka ahaa oo ay go'aamiyeen inay ka mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaa loogu jawaabay in weerar duulaan lagu soo qaado, in magaaladii la dumiyo, in maxastii la xasuuqo, in magaaladii iyo goobihii cusbitaalada iyo masaajidada iyo iskoolaadkii lagu garaaco hubka noocyadiisa kala duwan. Arrinkaas waa daandaansi iyo gardarro aan ciidana qaadan karin. Waxaa yaable odayaasha ka soo hadlaya magaalada Hargeysa inay leeyihiin: war maxaa dadka reer Laascaanood hartigu ugu soo gurmanaya aanu annagu xasuuqneh oo madax fiici la dhacne? Taasi wax macquula ma aha. Runtii annagu waxaanu taageersannahay go'aankii isimada iyo waxgaradka reer Sool ee ahaa inay dhistaan dowlad maamul ay iyagu leeyihiin. Dowladda federaalkana waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka doonaynaa inay aqoonsadaan maamul goboleedka halka lagaga dhawaaqay, in ay siiyaan dhammaan wixii tasiilaad ah ee maamul uu lahaan jiray inay halkaas siiyaan. Ninka la yidhaahdaa Muuse Biixi ee ka taliya gobollada waqooyi, horta anigu ma aqoon, laakiin haddaan waraystay waxa la yidhi wuxuu ahaan jiray askari fulay ah, wuxuu ahaan jiray nooca soo qaada raashinka iyo ma garanaysaaye saadka iyo ma garanaysaaye aan dagaalka gelin. Haddii uu Soomaaliya joogana dagaalka fulay buu ahaa. Waxaa la yidhi haddii uu gudbay oo SNM iyo Itoobiya u gudbay oo kasoo dagaalamayna, dadkiis dagaalamaya isagu kuma jirinoo waa la yaqaanay, waa la yaqaanay, isagu waxaa kuwii gadaal joogay. Maanta wuxuu keenay inuu ku baqadiriro shacabkii gobonnimada Soomaaliyeed usoo halgamay, daraawiishtii inuu maanta uu la dhaco maxastii daraawiishta inuu la dhaco oo magaaladii qaxiyo buu ninkaasi keenay. Waxaanu leenahay Muuse, arrinkaas lagaaga hari maayo, maxkamad baanuna lagula tiigsanaya, maxkamad baanu kula tiigsanaynaa. Inta kale ciidamada usoo gurmaday ee maanta Laascaanood joogana waxaanu leenahay waxay u gurmadeen gurigoodii, waxay difaacayaan dhulkoodii, waxay garab taagan yihiin walaalahooda reer Khaatumo, iyaguna waxay ka mid yihiin ciidanka SSC bay ka mid yihiin. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inay guulaystaan. Cidna duulaan kuma aha, dadku walaalo weeye. Ma garanaysaa, dadku waa dad walaalo oo ehel ah, wiil iyo abtigii weeye. Laakiin ciidamada Muuse Biixi waa la iska dhicinayaa, waxaana la geynayaa intay ugu sokoysa oog. Muusena waxaan kula talinayaa, war ciidankaagu intaanu khasaaruhu badan inuu eeg geysto, haddii aanu geysanna khasab iyo xoog baa lagu geynayaa. Ilaah idankiina xoqadururku waa guulaysanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii ka dhimatay reer Laascaanood Ilaahay inuu u naxariisto, intii ka dhaawacatayna Ilaahay inuu boogadhayo. Ciidamadan maanta difaaca ku jira goobaha difaaca joogana in Ilaahay quweeyo, Ilaahay guuleeyo, dhulkoodana ay dhowaan insha Allahu intaan Ramadaanka la gaarin ay ka xoraystaan dadka kusoo duulay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.